Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 1da bisha Abriil sanada 2025-ka, oo waafaqsan 3da bisha Shawaal sanada 1446da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkugu haynana barnaamijka waxaa ka mid ah: Toddobaadkii labaad Israel waxa ay sii wadaa duqeymaha dhanka cirka ee ay ku hayso Gaza, halkaasi oo in ka badan 1000 ay ku dhinteen. Laakiin ciidanka Israel waxa ay u muuqdaan inay fooda gelin la'yihiin marinka Gaza, sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan khasaare la mid ah kii kasoo gaaray dagaaladii hore, iyadoo taliyayaasha ciidamadu ay ku hanjabayaan inay duulaan dhanka dhulka ah ku galayaan Gaza. Haddana weli uma suurtagelin inay gudaha u galaan aagaasi. Laba mar oo ay isku dayeen waxa ay la kulmeen weeraro uga yimid iska caabinta, dibna ayay uga gurteen. Haddaba maxay ku macnaysay khubaradu arrimahan? Israel maxeelad bay ka damacsan tahay arrintan, mise waxa ay ku dhici la'dahay inay weerar dhanka dhulka ah ku gasho Gaza, oo ay waxay xasuusan tahay wixii ka qabsaday qorigii Alyaasiin oo weli maskaxda ciidamada kasii guuxaya? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta oo gantaalo ku weeraray gudaha Israel, Xisbullah oo bidhaamisay inay dib u bilaabi doonto dagaalka kadib duqeymo saaka Israel ay ka geysatay Gaza, Iiraan oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay ashtako ka dhan ah hanjabaadaha Mareykanka, xilli xiisada Tehraan iyo Washington ay cirka ku shareeran tahay. Xubno ka mid ah Koongareeska iyo sanadka Mareykanka oo hanjabaad la xiriirta Israa'iil u jeediyey Qaramada Midoobay. Shiinaha oo maanta cirka iyo badda ka hareereeyay jasiiradda Taiwan oo uu sheegtay inay ka mid tahay dhulkiisa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraya degdega ahi soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ish, kolkayga go'aanoo dhammaysan hadalkii.
Waxaa kaaga daran mataqaanaa, adigoo asxaabta la hadlay kugu go'aya.
Ka waran haddaan kuu sheego ciidan inuu koolku yahay free?
Oo hadda waxaad leedahay ciid wax ku hadlaysaa si free?
Haa, hadda ayadii fahanti. Ma ogtahay shirkadda Somtel inay ugu tala gashay macaamiisheeda ku hadal free ah saddexda cisho ee ciidda? Haddii aanad haysan kaarka Somtel, soo qaado oo hel ku hadal free.
Oo imika ma waxaad leedahay si free ayaad ula hadli kartaa asxaabtii, faamilkii iyo macallimiintayda?
Allah, oo maxaad weydiinaysaa macallimiinta?
Dee soo free ma aha?
Ciidan ku hadal si xaddi la'aan ah saddexda cisho ee ciidda. Haddii aanad haysan Somtel SIM card, hadda soo qaado oo hel ku hadal free ah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Mahadsanid Somtel, ciid mubaarak.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon.
Mahadsanid Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dalka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo mar kale Israa'iil maanta duqayn inay ka geysatay. Waxaana muuqanaya xiisad la xiriirta dagaalka mar kale dib inuu u bilowdo suurtagal ay tahay, kadib markii Xisbullah ay bidhaamisay in ay arrintaasi ku dhaqaaqi doonto. Kadib duqayntan oo ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen, islamarkaas dhowr qof oo kale ay ku dhaawacantay, burburna uu ka dhashay, waxaa lagu soo warramayaa in Xisbullah ay hubka mar kale qaadato oo dagaalka ay gasho. Duqayntana xagga cirka ee Israa'iil ay fulisay ayaa lala beegsaday dhismo ku yaal koonfurta magaalada Bayruut, taasi oo calaamad u noqotay korarka xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Inkastoo Xisbullah aysan si rasmi ah u shaacin cidda la beegsaday, haddana saraakiisha xisbiga ayaa si degdeg ah u cambaareeyey weerarkaasi. Xildhibaan Ibraahim al Mawsaawi oo ka tirsan baarlamaanka Lubnaan kana soo gala dhanka Xisbullah ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay meel ku dhow halka weerarka uu ka dhacay. Waxaanu ku tilmaamay weerarkaasi inuu yahay duulaan weyn, islamarkaasna xaaladda uu gelinayo marxalad gebi ahaanba ka duwan tii hore.
Jebinta heshiiska xabajoojinta.
Almuusaabi waxa uu ku eedeeyey Israel inay burburisay heshiiskii xabad joojinta, iyada oo sii waday duqeymaha iyo jebinta heshiiska xabad joojinta, kana sii waday xuduudda koonfurta Lubnaan, gobolka Beqaa iyo agagaarka Daxiya. Wuxuuna sheegay in Xisbullah uusan rabin dagaal, islamarkaana ay weli u hoggaansan tahay heshiiska xabad joojinta. Si kastaba ahaatee, waxa uu mas-uuliyadda weerarkani dusha ka saaray beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka, waxaana uu ku tilmaamay dembi. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda Lubnaan in ay dhaqaajiso heerka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda si xal waara loo gaaro. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Nawaf Salam labaduba waxa ay cambaareeyeen duqeynta Israel, iyaga oo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah qaraarka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 1701, kaasi oo ilaalinaya xaaladda koonfurta Lubnaan.
Weerarkan Talaadadii saakay ka dhacay magaalada Beirut ayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu beegsado deegaanadaasi koonfurta magaalada caasimadda ah ku yaal, waxaana ka horreeyey weerar kale oo dhacay 28-kii bishii Maaja, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in sidoo kale tani ay noqon karto mid halis gelin karta xabad joojintii la kala saxiixday 27-kii bishii Nofembar ee sanadka aynu kasoo gudubnay. Heshiiskan oo ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka iyo Faransiiska ayaa u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana lagu heshiiyey in la joojiyo dagaalka iyo in Israa'iil si buuxda ay uga baxdo dhammaan dhulka ay ka haysato koonfurta Lubnaan ama ay kaga sugan tahay. Laakiin ilaa iyo hadda arrintaasi ma aysan fulin, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, intayna ka bixin warkan, war hadda degdeg ah oo naga soo gaaraya dhanka Israa'iil ayaa Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in weerarkan lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, sida hadalka loo dhigay. Warbixintu waxay sheegaysaa in mas-uulkan ay sheeganayso Israa'iil inay dishay in lagu magacaabo Xasan Budayr. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay ururka Xisbullah oo xaqiijinaya sheegashadan, laakiin arrintan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay xaaladda geliso halis, kadib markii la sheegay in tani Xisbullah ay ku tilmaamtay tillaabo kale oo xadgudub ku ah heshiiskii xabadjoojinta. Wixii waraha arrintan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Markana militariga Shiinaha ayaa bilaabay dhoolatus ciidan oo ujeedadiisu tahay cabsigelin xoogan oo ka dhan ah jasiiradda u hanqaltaagaysa madax banaanida ee Taiwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira waxaa inoo haya waryahayaga Yaxye Ciise.
Militariga Shiinaha ayaa dhoolatuska ujeedadiisa waxa ay ku sheegeen cabsigelin xoogan oo ka dhan ah jasiiradda u hanqaltaagaysa madax banaanida ee Taiwan. Dhoolatuskan ayaa la tijaabinayaa heerarka dagaal ee ciidamada lugta, cirka iyo badda iyo gantaalaha Shiinaha, iyagoo eegaya sida ay awood ugu leeyihiin inay isla kaashadaan howlgallada ciidan ee wadajirka ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska bariga ee militariga Shiinaha. Dhoolatuska ciidan ayaa ka socon doona jihooyin kala duwan oo hareeraha Taiwan ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa roondada diyaargarowga dagaalka ee badda iyo cirka, la wareegidda xarumaha guud, weerarada badda iyo dhulka iyo xanibaadda meelaha muhiimka ah iyo jihooyinka, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay taliska bari. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa dhoolatuskan si degdeg u cambaareysay, waxayna sheegtay inay u dirtay maraakiib iyo diyaarado ciidan si ay ula socdaan xaaladda, sida ay soo warisay warbaahinta Taiwan. Shiinuhu waxa uu u arkaa Taiwan qayb ka mid ah dhulkiisa, waxa uuna ballan qaaday inuu si xooga kula wareegi doono haddii loo baahdo. Wang Kison oo ah khabiir ka tirsan xarunta caalamiga ah ee Shiinaha ee golaha Atlantic ayaa u sheegay warbaahinta in dhoolatusku uu muujinayo kuwa diiradda lagu saarayo go'doominta iyo xanibaadda Taiwan. Mid ka mid ah arrimaha falanqeeyayaasha had iyo jeer ay ka walaacsan yihiin waa suurtagalnimada in militariga Shiinuhu uu bilaabo go'doomin ama xanibaad marin-biyoodka ku dhow Taiwan, taasi oo u suurtagelinaysa cadaadis inay ku saaraan jasiiradda kuna qasbaysa in ay isdhiibto, ayuu yidhi. Markaan dhaqdhaqaaqaas xanibaad ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Taiwan ayaa ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee ay PLA ka shaqeynayaan, ayuu sii raaciyay, isagoo adeegsaday ereyga PLA oo ah magaca rasmiga ah oo militariga Shiinaha loo yaqaan. Xisbiga shuuciga ah ee Beijing waxa uu madaxweynaha Taiwan William Lee Chang iyo xisbigiisa dimuqraadiga ee horumarka u arkaa gooni u istaag, waxa uuna marar badan sameeyey dhoolatusyo ciidan oo jawaab u ah ficiladooda.
Dhoolatuska militari ee hadda socda waxa uu daba socdaa khudbad uu Lee jeediyey bishii hore, taasi oo uu ku sheegay in Beijing ay tahay ciidamo shisheeye oo cadow ku ah Taiwan. Waxa uuna soo bandhigay 17 qodob oo lagu xakameynayo basaasnimada iyo saameynta Shiinaha uu ku leeyahay gudaha Taiwan. Militariga Shiinaha ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin ballaaran, iyagoo soo bandhigay muuqaal lagu muujinayo Lee oo ay ku tilmaameen inuu yahay cudur halis ku ah Taiwan, iyagoo kadibna dab qabadsiiyey sawiradiisa. Beijing ayaa Isniintii eedeyn u jeedisay Lee, iyagoo ku eedeeyey inuu sii hurinayo nacaybka ka dhanka ah Shiinaha, islamarkaana uu sii kordhinayo xiisadda marinka Taiwan. Inkasta oo dhoolatusyada militari ay kordheen, Song waxa uu warbaahinta u sheegay in siyaasadda Lee ee ku wajahan xiriirka Shiinaha uu taageero ballaaran ka haysto shacabka Taiwan, islamarkaana jawaabta Beijing ay tahay mid laga xumaado. Sida lagu sheegay sahanka, kalsoonida lagu qabo madaxweynaha waxa ay hadda mareysaa 56.7%, halka ogolaanshaha mas'uuliyaddiisu ay tahay 55.6%. Shiinuhu waxa uu dhoolatus ciidan oo yar ka sameeyey meel u dhow Taiwan bishii Diseembar, kadib markii Lee uu booqday xulafada yar ee diblomaasiyadeed ee Taiwan uu ku leeyahay badda Basifiga, isaga oo sii maraya Hawaii iyo Guam, sida uu sheegay macadka Prospect Foundation ee Taiwan. Dhoolatusyo waaweyn ayaa sidoo kale la qabtay bilihii May iyo Oktoobar ee sanadkii 2024, xilligaas oo lagu beegay caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan iyo maalinta qaran ee Taiwan. Beijing waxay xoojisay dhoolatusyadeeda ciidan tan iyo Agoosto 2022, markaas oo guddoomiyaha golaha wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay booqasho ku tagtay Taiwan, taas oo ahayd booqashadii ugu sarreysay ee sarkaal Mareykan oo uu ku tagay jasiiradda 25 sano kadib. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay Yaxye, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku sii soconna warar kale. Waxaynu markaan eegaynaa dhanka xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan, iyadoo labada dhinac ay wadaan hadallo kulkulul oo hanjabaado hawada la isku marinayo iyo weliba hub urursi, isla markaasna lagu soo warramayo saacadihii lasoo dhaafay Iiraan inay rakabatay gantaaladeeda kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer, isla markaasna lagu rakibay goobaha laga rido. Maraykankana gobolka uu ku soo daabulayo agab military ayaa goor dhaweyto ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay waxay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ashtiko ka dhan ah Maraykanka, gaar ahaan hanjabaadihii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray madaxda Maraykanka. Waxaana lagu tilmaamay taas inay tahay hadallo gardarro iyo mas-uuliyad darro ah oo uu jeediyey madaxweyne Donald Trump. Iiraan waxay hadalladaasi ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka Qaramada Midoobay. Axaddii Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay in uu duqayn doono dalkaasi, islamarkaasna cunaqabatayno dheeraad ah uu ku soo rogi doono haddii aysan ogolaan in ay miiska wadahadalka fadhiisato oo ay la hadasho Washington, gaar ahaan arrimaha la xiriira barnaamijkeeda nuclearka.
Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay Caamir Siciid Irwani waxa uu sheegay in Tehraan ay si xoogan uga digayso wax kasta oo la xiriira dagaal hurin, waxayna si deg deg ah oo adag uga jawaabi doontaa haddii Maraykanka ama xulafadiisa, gaar ahaana maamulka Israel, ay weerar ku qaadaan xornimadeeda, madax banaanideeda dhuleed ama danaha qaran ee Iiraan. Irwani waxa uu xusay in Washington ay xoog ciidan u adeegsato cadaadis si ay u gaarto hadafyadeeda siyaasadeed, isagoo carabka ku adkeeyey in tan iyo markii Trump uu xafiiska qabtay uu si joogto ah u hanjabayay dhammaan xeerarka, si joogto ah uu u jebinayay dhammaan xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Trump uu halis ku yahay dowladaha madaxa bannaan, isaga oo caado ka dhigtay hanjabaado dagaal, taasi oo abuureysa khatar hor leh oo xoogan oo xagga xiriirka caalamiga ah. Safiirka Iiraan waxa uu ugu baaqay Golaha Ammaanka inuu cambaareeyo hanjabaadaha Trump, isaga oo sheegay in haddii aan tallaabo laga qaadin ay tani horseedi doonto cawaaqibnimo ba'an oo ay saameyn ku yeelan doonto gobolka iyo nabadda caalamka. Iiraan waxay intaasi ku dartay in ay ka go'an tahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana aysan wax dagaal ah rabin, hase yeeshee ay si adag uga jawaabi doonto wax kasta oo lagu waxyeeleynayo qarannimadeeda iyo sidoo kale madax banaanideeda.
Waa hagaag. Warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale goor dhowto oo saacada ka hor waxaynu sii daynay barnaamij kale oo ku saabsan suurtagal ma tahay Donald Trump inuu ka dhabeeyo hanjabaadiisa. Haddii aad daawan barnaamijkaasi, markaad dhamaysto barnaamijkan dib u daawo barnaamijkaasi haddii aad la idmo.
Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza.
Khilaaf ka taagan gudaha Israel, xubintii falanqaynta waan iyana ku eegi doono ciidanka Israel oo fooda gelin laha Gaza, halkaasi oo ay doonayaan inay ka bilaabaan dulaan dhanka dhulka ah. Maxayse khubaradu ka tira arrimahan? Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qayb ahaan qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 12 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa qayb ahaan mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 15 kilomitir saacadii. Ugu dambeyn, magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo ehelkaaga wararka. Haatan xagga Gaza aynu jaleecno, halkaasi oo maalintii 15aad Israa'iil duqaymo iyo weeraro ay ka wado. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa dad badan oo Falastiiniin ah in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqaymo ay la beegsadeen. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ugu yaraan toddoba qof lagu dilay duqaymahan, halka tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta war ka soo baxay in 24kii saaci lasoo dhaafay 42 qof lagu dilay duqeymahaasi, 183 qof ayaa lagu dhaawacay. Tani waxay ka macno tahay in tan iyo 18kii bishii Maaj aynu ka soo gudubnay, markaasi oo Israa'iil dib ay u bilowda dagaalka, tirada dadka dhintay ay iminka marayso 1042 qof, halka dhaawacun uu yahay 2542. Guud ahaan tan iyo markii colaadan ay bilaabatay 7dii bishii Oktoobar 2023, Israa'iil waxay dishay 50,399 qof oo Falastiiniina, halka ay dhaawacday 114,583. Waa tahay, isla wararka Marinka Gaza intayna ka bixin, intaynun soo gelin barnaamijkan daqiiqada ka hor, xogaga iska cabinta Falastiiniinta ayaa sheegay inay gantaallo ku garaaceen deegaanada ku teedsan jiidda Marinka Gaza. Saraya Alqudus, garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, ayaa sheegay in ay duqeeyeen magaalada Sidriyot iyo deegaanada kale ee dadka Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ee la qabsaday, iyadoo wararkuna sheegayaan in halkaasi ay ku garaaceen dhowr gantaal. Laakiin militariga Israa'iil war ka soo yeeray ayaa waxaa lagu sheegay in gantaal laga soo riday waqooyiga Marinka Gaza ay qabteen ciidanka, sida hadalka loo dhigay. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa digniin culus ku bixiyey in howlgal militari oo buuxa dib ay uga bilaabi doonaan Marinka Gaza haddii dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee socda aysan guulaysan. Saar waxa uu muujiyey rajada ah in xal dhanka diblomaasiyadda laga gaaro xiisadan ka aloosan Gaza, balse wuxuu cambaareeyey Xamaas, waa si hadalka u dhigay, oo uu sheegay inay diiday dalab uu soo gudbiyey ergeyga Maraykanka Steve Witkoff ee Bariga Dhexe weeye. Wuxuu intaasi ku daray: "Waa inaan si buuxda u bilownaa howlgalkeena Gaza haddii diblomaasiyadda ay guul daraysato inay heshiis keento." Isagoo ka hadlaya xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee Gaza, Saar wuxuu yidhi: "Shacabka Gaza waxay xor u yihiin inay doortaan inay ka baxaan Marinka.
Sidoo kale wuxuu faalle ka bixiyey tillaabooyinkii militariga ee ciidanka Israa'iil ku beegsadeen Rafax, isagoo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay u arkeen ambalaasyada caafimaadka bartilmaameed shaki leh kadib markii, waa si hadalka u dhigay, ay ku soo dhowaadeen ciidankooda. Wuxuu yidhi ciidanku waxay u arkeen ambalaasyadii ku sugnaa Rafax bartilmaameedyo laga shaki qabo kadib markay ku soo dhowaadeen dhanka ciidamada iyagoo wax digniin aan bixin. Israa'iil ayaa la sheegay halkaas inay ku dishay 15 qof oo ka mid ah shaqaalaha dhanka caafimaadka, arrintaasi oo lagu macneeyey dembi dagaal.
War kale oo la xiriira Israa'iil iyo dagaalka ay ka wado Gaza. Laba xildhibaan oo Maraykan ah ayaa ku hanjabay cunaqabatayn inay kusoo rogi doonaan haddii Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay uu sameeyo awood baaris gaar ah oo si gaar ah loogu beegsanayo Israel. Senator Jim Risch oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Senate-ka iyo Brian Mast oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Wakiilada ayaa warqad u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres si ay ugu muujiyaan walaacooda ku aadan xoogga xad-dhaafka ah iyo si aan sinayn ee UNHRC uu saarayo Israel. Waa sidaa hadalka ay u dhigeen.
Xildhibaanada oo hadalkooda sii wata ayaa waxay yidhaahdeen arrintani waxay qayb ka tahay isbeddel halis ah oo si hoose u socda oo ka dhan ah Israa'iil oo ka dhex jira Qaramada Midoobay, gaar ahaan marka la eego Golaha Xuquuqda Aadanaha. Waxayna u muuqataa mid aan ka ahayn isku day cad oo lagu taageerayo tillaabooyin kale oo ka dhan ah Israa'iil oo ka socda Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC iyo Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ICJ, ayay ku qoreen warqada ay u direen Qaramada Midoobay. Ha qaldamina, waddan kasta oo xubno ka ah UNHRC ama hay'ad UN ah oo taageerta hab baaritaan caalami ah oo si gaar ah loogu sameeyo waxay la kulmi doonaan cawaaqib la mid ah tii ay la kulantay maxkamadda ICC markii ay xadgudub cad samaysay oo ay iska indho tirtay madax bannaanida iyo qarannimada, ayay raaciyeen hadalkooda. Xildhibaanadu waxay ugu baaqeen Antonio Guterres inuu qaado tillaabo kasta oo lagama maarmaan ah, islamarkaasna uu si cad u diido abuurista habkan baaritaanka ee aan xadidnayn ee lagu wado in laga hirgeliyo xarunta Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Xuquuqda Aadanaha, waa si hadalka u dhigaane. Xagga Israa'iil aynu eegno, khilaafka gudaha Israa'iil ka aloosan ayaa weli taagan, waxaana lagu soo warramayaa in xogaga mucaaradku ay si weyn u dhaliilayaan Netanyahu. Saacadihii lasoo dhaafay, Gadi Eisenkot oo horey ula shaqeeyey Netanyahu ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu lumiyey awooddii uu ku hogaamin lahaa Israa'iil, isagoo ka hadlayey tillaabada ku aadan in Netanyahu uu dib uga laabtay magacaabistii Eli Sharafet oo loo magacaabi lahaa madaxa laanta sirdoonka Shin Bet. Eisenkot waxa uu sheegay in ay u muuqanayso Netanyahu in uu jilbaha u laabtay cadaadiska ku soo kordhaya, taasi oo keentay, buu yidhi, inuu dib uga fiirsado magacaabistiisii dhanka siyaasadda. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay salka ku hayso ninkan loo magacaabi lahaa Shin Bet oo hadda ka hor maqaal ka qoray Donald Trump, maqaalkaasina si ba'an ugu dhaliilay. Arrimahaas ayaa waxaa la sheegayaa inay keentay inuu dib uga laabto Netanyahu magacaabista ninkan u magacaabi lahaa madaxa laanta sirdoonka Shin Bet. Xitaa dadka ka hor yimid waxaa ka mid ah xaaska Netanyahu, Sara Netanyahu, oo la leeyahay xitaa xafiiskii siyaasadda iyo shaqadii odaygeeda ayay faraha la soo gashay, sida ay ku dhaliilayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee Israa'iil.
Waa hagaag, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaan ka marnayn oon kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxay khubaradu ka tiri in ciidanka Israel ay 2 toddobaad ay dib u bilaabaan dagaalka ka dhanka ah Gaza ay u qaadi la'yihiin si buuxda duulaan dhanka dhulka ah, kaasi oo ay ku hanjabeen in ay bilaabi doonaan. Jenaraal Faiz Aldowri oo ah khabiirka dhanka istaraatiijiyadda iyo militariga ayaa waxa uu aaminsan yahay in ciidanka Israel uu damacsan yahay inuu Gaza u kala qaybiyo shan qaybood, isaga oo ka fogaanaya in uu si qoto dheer ah uga dhex galo goobaha deegaanka ah ama la degan yahay, sababtoo ah taasi waxay siin doontaa fursad kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta inay la dagaalamaan askarta duulaanka ah.
Waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda militari ee ciidanka Israel hadda ay si weyn uga duwan tahay tii hore, taasi oo ka muuqata ka fogaanshaha galaangalka magaalooyinka aadka loo degan yahay, isaga oo xoogga saaraya aagga Netzarim, goobta Kissufim, aagga waqooyiga Beytalaahiya, Beytaxanuun, xayndaabka xadka bari iyo aagga Philadelphia.
Jenaraal Alduwari waxaa intaasi uu ku daray, isagoo falanqaynaya xaaladda dhanka militariga ee Gaza, in ciidanka Israa'iil hadda uu qaadanayo istaraatiijiyad ah inuu hareeraha Gaza xoojiyo, iyadoo laba waddo oo waaweyn uu dhex marayo aaggaasi, si uu isugu dayo inuu ka fogaado gelidda goobaha sida Shujaaciya iyo Jabaaliya, iyadoo la xasuusto dagaaladii ula galay xoogagga iska caabinta ee Falastiiniinta ka hor heshiiskii rasaas joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyo sidoo kale awood muujinta ay iska caabinta Falastiiniintu soo bandhigeen markii la sii deynayey maxaabiista Israa'iiliyiinta. Waxa uu sheegay generaalku in ciidanka Israa'iil hadda uu doonayo inuu gaaro guulo, iyadoo khasaaraha dhanka bini'aadamnimadana aad u yaraynaya, wuxuuna ku tiirsan yahay, buu yidhi, go'doomin adag oo la gelinaya Gaza si cadaadis loo saaro xarakada Xamaas ayna u samayso tanaasul. Saraakiil Israa'iiliina ayaa waxay u sheegeen warbaahinta, gaar ahaan shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay ee Axios, in ciidanka Israa'iil ay ballaarinayaan howlgalkooda dhanka dhulka si ay u qabsadaan 25% dhulka Gaza 2 ilaa 3 toddobaad gudahood, taasi oo qayb ka ah istaraatiijiyadda cadaadiska ugu badan ee la saaraya Xamaas si loogu qasbo inay sii dayso maxaabiista, waa si hadalka loo dhigaya.
Iyadoo la eegayo sheegashada guutada Qasaam ee ah garabka militari ee Xamaas ee ku saabsan weerarkoodii ugu horreeyey tan iyo markii ciidanka Israel ay dib u bilaabeen duulaankiisa Gaza, Jenaraal Aldowri waxa uu sheegay in awoodda iska caabinta ay tahay mid aada ugu dhow, isaga oo tilmaamay in masaafada ugu badan ee gantaalada Alyaasiin, Altanadum iyo TBG iyo sidoo kale kuwo kale ay gaarayaan ilaa 130 mitir oo keliya. Guutada Qasaam waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay qarxiyeen taangii Israa'iil leedahay iyagoo isticmaalaya bambo, islamarkaana ay gantaalo hoobiyaal ah ku garaaceen goobtaas oo ku taala bariga Khan Yunis oo ah koonfurta Gaza. Bishii Maarso 20-keedii, guutada Qasaam waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen Talaabiib iyagoo isticmaalaya gantaalo si ay uga argutaan xasuuqa Israa'iil ay u geysatay dadka rayidka ah ee Gaza, taasi oo ku beegneed xilli ciidanka Israa'iil uu ku dhawaaqay inuu bilaabay howlgallo dhanka dhulka ah oo dhinaca xeebta ah, isaga oo kasoo bilaabay Beytalaahiyah oo dhacda waqooyiga Gaza. Xukuumadda Israel waxa ay go'aansatay inay xirto xuduudaha Gaza, waxayna is hor istaagtay gargaarka iyo cunnada oo gaaraya in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxa ay sidoo kale xoojisay weerarada ay ka geysanayso xuduudaha ka hor inta aysan bilaabin weerar lama filaan ah oo lagu beegsaday tobanaan guryo ah, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac baahsan oo soo gaaray kumanaan Falastiiniyiin ah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si toosa idinkaga soo gudbinayeen innagoo kale ah Nimco Timacdi weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intuunu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.